Soo dhaweynaa, waxaan leenahay Cabdiyo, waanu ku ognahay, qalbiga beerka kaa ogsooni, hurdo kaama gama, geesiyow, soo dhawow ina adeer.
Mar haddii uu yidhi anigu bulshadeedaan la dareenahay, annaguna waxaan leenahay Cabdiyow, saaka ummaddaasi waxay diyaarka u tahay adigaan kula dareennahay.
Waxaynuu joognay waa horumar iyo nabadgelyo. Waynu ka wada shaqaynaynaa, waanan ku hoggaaminayaa. Oggolaanna mayna intaa in leeg oo xaqeenni inay naga maqnaato.
Halkan oo ah deegaanka Goryo Cawl ee duleedka magaalada Boorama ayaa saaka waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama oo si diiran ugu soo diyaargaloobay soo dhoweynta wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Cabdi waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay Cabdiyo, waanu ku ognahay, qalbiga beerka kaa ogsooni, hurdo kaama gama, geesiyow, soo dhawow ina adeer, dalkaagii iyo dadkaada ku jecel ku soo dhawow, guul iyo gobonnimo. Waxaan ku leeyahay in adeer noolow, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigoo ah fanaanadii reer Boorame, Farduusa VIP, iyo shicibka intaa leeg, waxaan ku leenahay geesi laba maahe, waa mid. Cabdi Dhegaweynow, in adeer ku soo dhawow gobolkaaga.
Ujeeddada saaka halkan aanu nimidna waxa weeye inaan soo dhoweyno hoggaamiyihii ruuxiga lahaa Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Sida uu horeba u sheegay ee uu yidhi dadkaygaan la dareenahay, ujeeddada saaka halkan ummaddan ay iskugu timiday waxa weeyaan inay u muujiyaan isagana inaannu la dareennahay. Mar haddii uu yidhi anigu bulshadeedaan la dareenahay, annaguna waxaan leenahay Cabdiyow, saaka ummaddaasi waxay diyaarka u tahay adigaan kula dareennahay. Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waxaan leeyahay ummadda ree Awdal abaalna way ku hayaan, ogaalna way ku ahaanayaan. Hoggaamiye, soo dhowow, ummaddaadiiyo ku jecel ku soo dhowow. Waxaan qabaa maanta haddii aad madaxweyne isku soo sharaxdo, waxaan qabaa maanta haddii aad madaxweyne isku soo sharaxdo, hal qof oo ree Awdali inaannu kaa baydhaynin, sababtoo
Dhegaweyne waan u bogay, hadalkiisaan u bogay. Maasha Allah, waadna deeqday inaadee. Haddaad cadow yeelatana caad lagaa dul saar, boqorku kaa kaafi bili aadan baahidii. Ducaan kuu soo diree daaqadaha u furo.
Geesta kale, wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo bulshadii soo dhoweynaysay kula hadlay deegaanka Goryo Cawl ee duleedka Boorama ayaa waxa uu tilmaamay.
Runtii farxad bay ii tahay saaka inaad igu soo dhowaysaan gobolkii Awdal, degmadii Boorama, oo ilaa Dila ilaa iyo aan soo gaadhayay oo haddaan ku sugannay Goroyo Cawl. Aad cadceedda iyo milicda iyo dhaxantaad ii taagnaydeen, runtii aad baan idinka mahad celinayaa, waanan idinku bogaadinayaa, waanan ku faraxsanahay inaad i soo dhowaysaan, waanad ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii wax badan baa lalahaa, wax badan baa dhagiinna ay ku soo dhacaysay. Waxaa laga yaabaa qaar waxay lahaayeen waa la xayiray, ma bixi karo. Cidi xayirtay ma jirto, cidi celisay ma jirto. Hawlo aniga ii gaara ayaan idinkaga raagay. Intaan idinka maqnaa ee aad sugayseenna waan idinka raalli gelinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Kolley waan idiin imiday, wax iska kay beddelay ma jiraan. Anigoo Cabdi unbaa idiin imiday, anoo Cabdina waa idinla joogayaa. Waxaad aaminsantihiinna waan aaminsanaa, waanan aaminsanaan doonaa. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaad waddankeenna ilaashataan. Waxaan yar innagaa dhisannay, innagaa le, cid inala lihi may jirtaa? Nin dhagax tuuri karaayo ma jiro. Magaalada laynoo ilaaliyo, hooyooyinka ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo. Waad ogeydeen maalintii mudaharaadkii Boorama ka dhacay, yoomalqiyaama inooma hadhin. Dhibaatada iyo waxay leedahay mudaharaadka iyo rabshaduhu waynu aragnay. Inay nagu soo noqdaan Ilaahay kama rajaynayo, idinkana idinkama rajaynayo. Innagoo joogna, innagoo caafimaad qabna, innagoo Boorama gudaheeda joogna, innagoo Hargeysa joogna ayaan waxaan tabanayna sheeganaynaa. Anugu ma qaba inaad kuwa buuraha u baxaya iyo kuwa meelaha ka qaylinaya intuba horumarkay ka soo horjeedaan. Anu marnaba horumarka kama soo horjeedno, soo maaha? Waxaynuu joognaa waa horumar iyo nabadgelyo. Waynu ka wada shaqaynaynaa, waanan ku hoggaaminayaa. Oggolaanna mayna intaa in leeg oo xaqeenni inay naga maqnaato.
Si deggan baynu wax ku raadinaynaa, si walaaltinimo baynu wax ku raadinaynaa. Waad ogtihiin dhibaatada maanta ka jirta Somaliland, meel walba dab yar baa laga shidayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dabka inaga qaboojiyo. Ka bari guntiisa ka soo bilaabmaayey, galbeed guntiisuu tegaya. In Ilaahay inta iyagana ka qaboojiyo, innagana auna inoo keeninna waynu ka alla baryaynaa, iyagana waynu ducaynaynaa, innagana Ilaahay nooma keeno. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Waynu kulmi doonnaa, xafladaynu iskugu imanaynaa, shirar baan idiin qaban doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.